Laga yaabaa inaad aragto dowlad goboleed si cad u leh mas-uuliyiintii kolley qaar ka midi dee aysan intii kale ama dowladdaasi ama dowlad goboleedkaasina dee ay maadaama aysan diidin ama aysan radin aanu aragno dee inuu ku matalayo qofku, inaan aragno in laga hadlaayo national ID oo dowlad goboleed yeesho, central bank ay dowlad goboleed yeesho, currency ama lacag gaar ah oo dowlad goboleed yeelato. Intaba waa aragnay waana arkaynaa. Shacabka marka iyo dadka Soomaaliyeed ee institutionska ah ee mas-uuliyadaha xambaarsan waxaa laga rabaa inay rool iyo door ka ciyaaraan arrimaha sidaasi oo la midka ahi. Waa arrimo dhaawici kara isku haynta iyo midnimada dalka. Waxaa laga rabaa marka inay qowl yeeshaan, waxaa laga rabaa inay position qaataan. Waxay la tahay arrimahaas inay aad iyo aad muhiim u yihiin. Waxaynu markaa aynu maraynaa marka la fiiriyo dastuurka meel aan isleeyahay waa markii dee aynu ugu roonayn dabcan, oo aynu qeybna dastuurkii baarlamaanku ay mariyeen oo afar cutub, intii kalena guddiyadii ay soo dhammaystireen oo ay soo hordhigeen baarlamaanka si ay uga doodaan oo ay u mariyaan. Laakiin saan sheegay, doodahaasaa jira, ma loo dayn karo keliya. Dabcan dadka waa lagala soo tashatay si guud, waa la soo arkay, laakiin markay halkan soo gaarto baarlamaanka keliya ma ahee, dood bulsho oo cad inay furanto iyo debate oo maxaa dan a la yidhaahdo qodobada qaarkood si weliba daah furan ayay u baahan tahay in looga hadlo. Dalku waa inuu yeeshaa nidaam garsoor oo isku xidhan, wada shaqeeya, isla markaana u dhisan si waafaqsan dastuurka. Wada shaqeynta garsoorka oo ay iyo hay-adaha kale, masalan oo ay ku jiraan maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliiska, xabsiyada iyo sharciyada waa muhiim si loo helo nidaam cadaaladeed oo isku mid ah uga shaqeeya, si isku mid ah uga shaqeeya dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda, hadday noqoto dowlad goboleed, heer dowlad goboleed iyo heerka federaal labadaba. Garsoor midaysan wuxuu fursad u yahay in aan gaarno is-afgarad iyo iskaashi lagama maarmaan u ah nidaamka garsoorka dalka. Marka dastuurku dhammaado oo la dhammaystiro, dowladda federaalka waxay mudnaanta siinaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhismaha iyo howlgelinta golaha adeega garsoorka oo baahi weyn loo qabo. Waxaan insha Allah dhisi doonaa maxkamadda dastuuriga ah ayadana oo runtii aada iyo aada loogu baahi qabo. Waxaan xoojinaynaa maareynta garsoorka heerarka kala duwan ee dowladda. Intuba insha Allahu waxay ku xidhnaan doonaan dhammaystirka dastuurka, oo haddii aan dastuurka la dhammaystirin ay adag tahay in shaqadaa la qabto. Xabsiyada iyo howlaha la xiriira dhaqangelinta maxaabiista iyo hagaajinta adeegyada xabsiyada waa kuwo u baahan casriyeyn deg dega. Ujeedkeennu waa inaan dhisno nidaam asluub oo casri ah, ammaan ah, ilaaliya karaamada bani aadamka, isla markaana Dhiiri gelinaya dib u habeynta dhaqangelinta ama dhaqan celinta maxbuuska. Waxaan ka shaqayn doonaa dhismaha kaabayaal cusub iyo tayeynta xirfadaha shaqaalaha asluubta dalka.